Barnaamijyo oo daawooyin gabdhaha iska kulusayaan jiraan oo muddooyinka dambe hataa iidan badan. Daawooyinkaasaytii saameyn noocay kuwa dhidi karaan?
Mar walba Ilahi subxana quraan sheegay kaliya meel raas walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftin halaagan gelidan. Yani keliya ma jira qofka in naftiisu toori ka dila ama ismiilas ku tuuro ama biiska maasha biisu dalaqaro biiska iska dil oo kale, waxyaabas keliya in is dildil keliya qofkan.
May talooyin sii fadi gabdhahaas oo daawooyinkaas noocaas ayo isticmaalayo? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, waliba ka dhawaada sana barnaamij gaar ah oon laweel doona Doctor Xasan Ibraahim, Dr. Hilowle, oo kumid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Doctore, markooda ka dhawaada warbaahinta Akhuna.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Masar Akhuna, iidan mahadsan, shukran. Hana ka dhowo may si koda kale mahadnagay warbaahinta guud ahaan Akhuna iyo saaxiibkii Mr. Rinzo, runtii qaybta kaamirada idin ku caawiyahay manida mahadsan, shukran.
Doctore, markii waliba jaran haddii dhini kalan fiirina barnaamijyo oo daawooyin gabdhaha iska kulusayaan jiran oo muddooyinka dambe hataa iidan badan. Daawooyinkaasaytii saameyn noocay kuwa dhidi karaan, may ku jara bar faahfaahin noosib haddii aad arrintaas la socoto.
Mudane, iidan mahadsan, shukran. Sax waaye inay daawooyin jaran asal ahaan. Hor daawooyinka in badan bulshadan iyo marar qaar si kale faham kuran bushma daawooyinkaas daawoyin adduunyada oo laka isticmaalo. Runtii daawo rasmi een ah, xanuuno badan laka daaweeyo, laakiin walwalba horta asal ahaan daawo kasta adduunyadu jarta mar walba dhibaato leta. Paracetamolkan ka yar geeka Soomaalida in badan iidan isticmaalano oo xanuun baabiigu noos laga laana dhibaato leeyahay. Walaw shayguna daawona iyo asal shay haddii si kale aan isticmaalano, haddii risk mise nafta halis geliyaas. Daawooyinkaas niyow jaraan sax, weliba gabdhooyin badan waayahan dambe gabdhooyin Ilaahi subxana wataala jirsho yaa ka imtixaani qof walba baragaas inay jirsho isku mashquulsanyi, iska fikiro inuu is cayili oo kaleeto in badan jaraan. Niyow daawooyinkaas daawo halis ah waaye, si uun waa daawooyin fara badan way laku yaabay magac way lan goroday steroids ya lare. Waa Soomaalidana iidanka baraarugsan waayahan dambena isticmaalshan iidan badan yahay. Taas marka way sheenasay haddii qofka daawooyinkaas walbadan uu isticmaalo soo ku fikiro inuu jirkiisu kulusaaye oo is cayili, mushkilooyin badan ku dhaladaas. Asal ahaan cayilaanta hele, laakiin cayilaanta saxda ee la fado yaan hayn. Wali kaaba daawooyinkaas haddii qofka muddo isu isticmaal wali ku yaabe inuu central obesity wala rabo xanuun oo way ka dheelan gordo Cushing syndrome wala rabo, xanuunkan ka daran oo runtii bulshada dar ku argo maam gabdhooyinka in badan iidan ku argo waaye. Cushing way banagaday qofka Cushing syndrome xanuunkaas qofka hadda ka dhiway laga yaaba in qofka cololada ku weynade dhatun central obesity la rabo dhata inay ku weynad oo kale laga yaabo wejigii oo kale inay bil camal samayso weji oo moon face camal la rabo inuu soobsado qofka, in immunity qofka jir ahaantiis difaaca Ilaahay inka tala galay oo xanuunadii iyo wala kasta jirka galo ku difaaca jari inay hoos dhiyano qofka xanuun kasta hasku galo kor jirkiisu ku xanuunsado way lagu yaabo. Sidoo kale waxyaabahan ka daran way kumid ahaa ini adrenal crisis wala rabo ini keliyaha oo kale saamay kubacdi keliyaalka qofka eberna gadan oo keliyaalka yacni may jareen qanjir oo keliya kor saaran oo adrenal la rabo ama suprarenal la rabo oo walwalba jirka xanuun yacni shaqooyin far badan ka qabadayaan, kaasoo qofka xitaa maskaxdiis oo kaleeto inuu dhihi ama si xaalad kale la kaara lagu yaabo. Sidoo kale dhibaatooyin jirka kumid ah ini lafaashi qofka baaba'an way la yaabe af Soomaali markii aan docogaan weel weynagadaase ee bulunbuli geedo oo kaleeto markii asal ahaan yaalan way la yaaabe geedahaas dib bulunbuli gudaha ku gal haruti ini geedo si fudud ka jab. Daawooyinkaas wayba baabi'iyaahayna lafa dhux ya baabi'iyahay qofka markaa dhowdii haddii dhati kuwiinada oo gacmoo iluwaanan yar yaraado lafaagayna caata nagadan ya khafiif nagadan lafaagay dhatiyo ibraha nagata mis weda kor qofka jirshay dhexdiis iyo lafaagayba mis weda koran. Soo qofka weyla ku yaaba ini intaas jeer usu jabo oo markaas walway laka dhiyaas osteoporosis la rabo ini lafaagay khafiif nagadano oo lafaagay baaba'an. Soo kaleeto maqaarka skinka oo kaleeto way dhiyaasay ini qofkii meel la raayso maqaarka oo kale difaacii fara badan uu suub yahay ini meelo ku bato lagu yaabo. Daawooyinkaas marka daawooyin halis ah waaye si guud ahaan ee qofka saas oo kaleeto ini maskax ahaan moodka ini qofka isbedela. Soo marka daawooyinkaas waa halis ah oo bulshada runtii iidanka badan Ilaahi subxana wataala wayn ku baryay ini bulshada meel la raayso hadiyeeyo oo walbadan bulshada daawooyinkaas ini halista fara badan inay badan isku ilaalin talooyinkaas asal ahaan way siiyey ini daawooyinka halista laisku ilaaliyo oo laisku dhaafo. Sidoo kaleeto qofka marubus daawooyinkaas isticmaalo uusan badayahay haddana la yaaba inuusan mar uun rooji la yaabo, taasna dhibaato ay keento. Laakiin asal ahaan daawooyinka daawooyin meel kasta xanuuno fara badan laka daaweeya asal ahaan. Tusaale ahaan xanuun weyn la ray un eraana meel la raayo Bell's palsy English kalka eraw ya jara xanuunkaas oo ah in qofka af meel la raayo dhinac qolocdo kale xanuunadaas wala daawooyinkaas laka daaweeya qeybo ku in laka daaweey.
Soo kale weelka daaweeye xanuuno oo chronic disease la raa, xanuuno way jare lalaabatiya ka dhigo weelka daaweeye. Soo daawooyinkaas xanuuno way daaweeyaan zaa'id far badan. Haddii daawooyinkaas aan haadan lahaynan aan daaweysa fan saas lamid ah daawooyinka haddii si kale la isticmaalo oo si joogto la isticmaalo, ilkaaba in qofkii dhibaatooyinkaas oo dhan kula kulmo mar walba. Marka in daawooyinkaas la isku ilaaliyo halista fara badan, qofka mayba asal ahaan ah waan faylaha walwalba isu qaado prescribed inay hadaan dhakhtaran sida dhakhtar daawooyin ku qaado. Daawooyin kala jiran asal ahaan la isku gadi karo over the counter wala roo jiran OTC, in qofku paracetamol pharmacy inuu sida paracetamol isku gadi karo kale waxyaabo noocaas mushkil badan male, laakiin in qofkii daawooyin dhakhtar aan qoran inuu qaado isku isticmaal mar walba joogdan isticmaal yani sax ma eh waa kaas.
Doctore, ugu dambeyntii, maadaama barnaamij gabagabiis marayna, may talooyin sii fadi gabdhahaas oo daawooyinkaas noocaas ayo isticmaalaya oo dhibaatooyinkaas aad sheegtay in jeesido, may talooyin sii fadi oo aad hata dardaaran in jeedii fadi geek, maadaama bulsho badan ka fiirsadayd?
Mudane, idan maasna shukran. Anigu talooyin fara badan sii doon horta hoo ilaa era, laakiin talooyinkaas hor wayba sii jeeday taa weliba risks kala sii jiraan. Tusaale ahaan, markaan waraysi gadaalan kanaga halis si fara badan daawooyinkaas leeyihiin way kumid ahaa qofka way halisan ka jar inuu sokor ka dhid 20 jare, gabar 20 jare, 25 sano jare way halisan ka jarta inuu sokor ka dhid, way halisan ka jarta inuu dhiig kar ka dhid, way halisan ka jarta inuu xanuun intaas in ku badan oo qofkii hasoo jirkin. Tusaale ahaan jirka bini'aadanka immunity haddayna ku sheekayni difaacaga idun haddii mise meelun xaafadun haddii waarde lata way laga yaaba inay lankaasaan soo gal korno, laakiin daawooyinka qofka hadda isticmaala oo waardayaashii oo dhan jirka immunity difaaca dhan hoos loon kori walwalba isku xanuun kasta hasku galo. Soo risks fara badan leta sidaan dadka sheegay, sokortii, dhiigkarkii iyo xanuuno kale ku fara badan. Intaas way kusii doornaadeen immunity mise difaaca jirka bini'aadanka iyo dhulka la galay xanuun kasna uu ku fududay qofka. Xanuun way la yaaba aan wal inka dhimaan haddana jirkaha gala jirka isku difaac mise daawooyin haddana qaada mise biyo cabka biyo waraabka ana badi ku faylaada fadee ku yaaba qofkaas hadduu isticmaala xanuunkaas iska dhibay la yaaba in meel zaa'id mise halis dirsi. Bas markii kunagada talooyin bulshadeen way siyaane in Ilaahay subxaana wataala ku obsado horta. Walanka horrey qofku daawo isticmaalaya taqaadahayt mar walba Ilaahay subxaana quraashi way kaleeya meel raas walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftin halaagan gelidan. Yani keliya ma jid qofka in naftiisu toorey ka dila ama ismeelaas ku tuuro ama biiska maasha biisu dalaqaro biiska iska dil oo kale, waxaabas keliya in isdildil keliya ma qofkan adoo weelkin shay aad ogdaa in daawooyinka haddii qofka isticmaala lafaashi baabiyaan, sokor, dhiigkar, xanuun walba jirkay qofkan horseedaa. Soo way lamid inay jirka xanuunta naftaada gooyaha nafta baabiyaa oo heegal heeg ridayd yaa lamid in Ilaahay subxaana lagu obsado oo la isku ilaaliyo daawooyinkaas noocaas oo runtii mayba wadanka si zaa'idan buuhan qofkan meel kasaas ku gada karo, maadaama hadda geedka wadanka aan lahayna walbadan control mise walba si control aan hayne oo limit aan hayna. Marka in la isku ilaaliyo naftaha la iska ridayta, naftada saas ka dhimato mise naftaha la iska ridon, beri aakhirna Ilaahay subxaana watacaala way waay walka weydii doon naftada qaabkaada halaagdi mise dhibaatadaas jiisati. Marka taas intaas ku badan insha Allah yoo siiya in walbadan walwalbada mise xaalad kasta kulugulug bood ugu bunata inayada dhakhaatiirta seeta su'aala may lamid isweydee han caylinaan faday hase caylinaan ka hela weli kaaba inaad dhakhtarkan seet la tali doctore aan cunada cabitaanka xooga oo hirin inaad aragto kubacdi dhakhtarka daawooyinka kiin qor xoogaa kuwa caawiyaan in appetite kiin furman ama vitamin waxyaabo sakasi taas oo jirka dhan in isla kabo. Asal ahaan markii qofku wala isticmaalo jirshay oo dhan inaas la kabo la faday mushma in dhirta la kubiinado lafaaga burburano, qofkii xanuuno kale horseeta sax ma. Marka asal ahaanba ma aba ini daawadaas iyo wal kula socota, bal ini faadkiya badayaaso, dufanto badayaaso, qofka dhexda kubiinada kubacdi lafaashin burburaan dhinagaasu daawada asal ahaanba si lan fahmi ma ee. Marka waa mahadsan tahay, shukran.
Doctore, idan mahadsanta.
Shukran.
Kuray mayba wareyskan mayba antlemninka ekaada doona qeybaha dambe jari doonaan intuna wareysigan wareysi lamidanu kulmaan sidaas amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan tahay, shukran.